Furitaanka hotelkan iyo maqaayadda la magac baxday Runjinaad ee magaalada Baydhabo oo ah goob nasiina ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubno ka socda golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala gedisan bulshada iyo marti sharaf ku sugneed magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo dhowr saacad ay socotay ayaa lagu soo bandhigay xaruntan madaxweynaha uu daahfuray waxyaabaha u qaban karto ama ay ku soo kordhinayso magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo khudbad ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey doorka Maamo Bishaaro Cali Nuur ay ka qaadatay dhismihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo goobaha ganacsi ay kusoo kordhisay Baydhabo.
Faa'iideeyaan wali wanaagsan wala dhisiniyo nagala wal khayr badan walibnana Maamo Bishaaro oo walfayla qobatay, insha Allah unadhowan ducayne erneen hambalyo xoolaya geliidin ahaana ku khayr badan Ilaahay inuu ku sii aan ka ducayna, insha Allah. Dadaal badan muujini tan labaad ana ka hadal fadaw waa weli keliyo eetaa, insha Allahu tacaala, ini dadka deegaanada dhammaantii waxa ku jeeda hooyo iyo banaan roog iyo hooyo iyo gudroogga ini dalkun dalwalba dadshiya dhisadaayaan.
Iyo Maamo Bishaaro juhdiga ay gelisay iyo horumarka ay ka gaartay inay meeshaan ganacsigan ay furto. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo ganacsatada Koonfur Galbeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogo, inay ku daydaan Maamo Bishaaro, sababtoo ah ganacsiga iyo maalgashiga wuxuu u horseedaa shaqo abuur ayuu leeyahay. Dhalinyaro badan aa ka faa'iidaysanayso, shaqo abuur badan uu leeyahay, maalgashiga horumar ayuu leeyahay, amniga.
Cabdicasiis oo dabcan eedan dhiirigeliy in oo ganacsiyada noocan ee laka dhiirido oo wadankan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhasa sunan mahanagaana maamul wanaagshay iyo hogaanshay suuban oo dabcan ka dhiirigeliya ganacsatada in oo mashaariic noocan ah iyo ku fuliyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maam Bishaaro Cali Nuur oo ah milkiilaha xaruntan madaxweynaha daaha ka rogay ayaa iyaduna ka sheekaysay hotelka iyo maqaayadda Runjinaad ay kusoo kordhisay magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay sheegtay inay qayb ka qaadanayso bilicda magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Horta walikiinka mahadnaqay dhiirigelintu Ilaahay sheegay dhiirigeliidi. Shalay madi kaambeenka dadka gobolaani wejigu ma lahayna. Shalay madi rasuulnaasay dowladnimadu ma hordhaan dowladda oo rootay, laakiin dadka rasuulnaay ma lahayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudan madaxweyne, ha dhawaaw. Mudana madaxweyne, wadanka ku dhalatay, wadanka rooga, diaspora hadda kootimihiidii ganacsatayaala rooga, dada rooga, dadka kiiran wali eedan jeelina ini 100 ku meesangiya 100 shan qaadana faa'iidayoona qaadana saasa eedan jeelina marka dhiirigeliyaa noo qaadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo khudbad ka jeediyey munaasabadani ayaa isna dhankiisa ka sheekeeyey doorka Maam Bishaaro ay ka qaadatay horumarinta bilicda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ganacsiyada ay kusoo kordhiday qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo.
Casriyeysan ee quruxda badan ee Runjanaad oo ay samaysay xildhibaanad Bishaaro Bishaare Gaabey, Bishaare Cali Nuur, oo ah halgamaa weyn oo lafdhabar u ah ganacsiga reer Koonfur Galbeed iyo hormuudna u ah dhismaha dowladnimada iyo wadaniyadda iyo daljacaylka hormuud u ah. Sharafay ii tahay runtii, waana wax lagu faano inaan maanta isugu nimaano xafladan quruxda badan iyo hoteelkan quruxda badan oo laga fuliyey magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada iyo maalgashiga waa horumar, wuxuuna ka bilowdaa markii dowlad u diyaarsan inay soo dhoweyso ganacsatada reer Koonfur Galbeed iyo maalgashadayaasha.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.